Niman yahow, marka iiddu ina dhaafto, nimankii waxay diyaarsadeen istaraatiijiyad. Waxay diyaariyeen oo aniga Dhegdheerii sheegayaa inay weerarkii ugu dambeeyey horta soo wadaan. Weerarka sida loo qorsheeyey ayuu ii sheegayo balaynka la dhigay. Waaya, balaynka la dhigay horta inoo sheergaraya badhanka sheerta wada taabta dhammaantiin. Balaynka la dhigay muxuu yahay? Balaynka la dhigay muxuu yahay? Nimankii horta saddex kaare oo midifadhiidiyey waa kuwii soo helay. Saddexdii kaare sida igu maqaalaha way joogaan, xoogaa tignikaana waa la soo hela. Haddaba balaynka aan idiin bilaabo. Wuxuu yidhi Maraaga meesha la yidhaahdo horta dagaalkama dambaysaanu soo wadnaa buuri Dhegdheer. Markaa wuxuu waraysanayaa inaabtigii Ruma oo darawaloo Dhulbahanta ah ayuu waraysanayaa oo Burco joogaba oo meeshaa Sool iyo Laascaanood dhulkaa ka yimi. Wuxuu yidhi horta dagaalkama dambaysa waa isku dayeynaa qaanta haddaanaan waayin, sida ugu dhaqsaa badan iida dabadeedana waa isku dayeynaa dagaalkaa. Dagaalkaa saddex jaho ayaanu ka bilaabaynaa buu yidhi. Been idiin sheegi maayo, Ilaah waa oge. Saddex jaho ayaanu ka bilaabaynaa. Wuxuu yidhi Maraaga jiidda loo yaqaano ciidan aan tirsanayn oo weliba xogta aan toos idiin siiyo, malaatiin midiyaaba maahayn, aan toos idiin siiyo. Wuxuu yidhi horta ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ku dadaalaynaa intaanu Daarood oo dhan isugu yeedhno. Weliba ninkaasi hadalka wuxuu raaciyey, idinku Daaroodunbaa aragtaane Soomaali cidi kama maqna, laakiin bootay noqon kartaa. Meesha Morgan ma jooga? Dee Morgan adaaba wuxuu arkay oo oday raqe. Morgan ma jooga? Waa dadka bilaa xigmadda igu xidhan. Dhowr jeerna waxaan ku war aniga Morgan iyo waxaan waxba shagaara ka biirsanan adeer, magac iyo waqti hawsa waqti ha ku luminina. Isagoo 30 jir googarad kaga baxay gobol Somaliland, maanta uu 90 yahayna waxaad naleedahay hebel ma jooga. Muxuu taraa hadduu joogo? Muxuu taraa? Waa dadka uskaga iga cadhaysiiye igu xidhan. Waayahay, wuxuu yidhi horta ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu doonaynaa in halkii askari toddoba qof ku beegmaan, toddoba qof inay ku beegmaan baanu rabnaa. Siday ugu beegmayaan? Wuxuu yidhi ninkan askariga Somaliland waa nin tababarkiisa wata. Dadka iyagana annaga waa dad shacabu badan aanu soo ururin. Ninka askariga inuu afar dilaabaa dhici karta, afar inuu dilaa dhici karta. Inuu afar dilaabaa dhici karta. Haddaba maadaama ay shacab yihiin, way ninkii askariga ee Somaliland ba toddoba qof loogu talagalaa. Sibuu ku leeyahay markuu afar dilo saddexda kale u qabato. Wuxuu yidhi haddaba saddex jaho ayaanu u diyaarinay ciidankii ugu adkaa oo Macawisley Daarood oo dhan iyo qabiilka la idhaahdo iyo adigu Soomaali kale uu sheegayo halkan aanan ka sheegayn ay ku jiraan buuri. Ee hadalka waxna waa booto oo bootada dee cidina ma kala laha, waxna waa xaqiiqoo waa wax macquul u eg. Marka wixii macquula intaad kala gurto ayaad qaadanaysaa. Waa sida uu iila wadaagaya Dhegdheer. Waayo, wuxuu yidhi jiidda Maraaga waxaanu geynaynaa hal kaare iyo infantry aan tiro lahayn iyo teknikadoodii kale aanu haynay wixii taalka yaga ah ayaanu Maraaga geynaynaa buuri. Wuxuu yidhi halkan suuqa Laascaanoodna waxa ka baxayo Gooja Cadde ku aadaya hal kaare iyo infantry iyo tekniko wixii itaalka yaga aanu u diyaar garaynay. Waa jahada labaad. Jahada saddexaad buu yidhi waxay cududda saarayaan oo toogu adaga buu yidhi ee iminkana noogu khatarta badan buu yidhi waa waddadaa isku xidha buu yidhi Laascaanood iyo Somalilandta kale ee Yagoori martay Guumays marta, oo aanu ciidankii ugu adkaaya hal kaare iyo tigniko aanu u qaybin lahayn oo aanu u kala xidhi lahayn. Wallaahi inaanu beenii sheegin, waa soomanahay. Tabtaa istiraatiijiyadda la qaybiyey horta waa tabtaa. Saddexdaa meelood ayaa weerarku ka bilaamayaa buuri. Dee tab hayow lagaa tab hayee. Saddex iyagu markay diyaariyeen Somaliland goobahay diyaarisa.
10 goobood way ka badan yihiin oo muhiima inta muhiimka ah. 10 goobood way ka badan yihiin inta Jamhuuriyadda Somaliland bilowda ayaduna ka diyaargarowda, dagaalkeedu ka bilaabmayaa maalintaa ee gebigooda xagga hore iyo xagga dambe lagaga imanaya.